الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، waxaan kusoo jirnay kitaabkeenii Buluuq lmaraam min adilaة alaxkaam, kitaabu salaad ayaanu ku dhex jirnay. Baab laadaan ayaan soo gaarnay oon ku dhex jirnay. Xadiis Abi Maxduura radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu alayhi wasalam acjabahu sawtuhu. Abi Maxduura ayaa nabiga sala allahu alay wasalam codkiisa uu u bogay. Kadib facallamahu alaadaana, wuxuu baray adimka. Rawaahu Ibnu Khuzayma. Xadiiskaa marka waa xadiis saxiix ah waaye. Axkaamta ku jirtana waxaa ka mid ah adimka in uu u baahan yahay qof cod dheer, codkiisana uu qurux leeyahay oo cod qurux badan iyo cod dheer. Waxaa kaloo macnaa ka mid ah axkaamta qofka in adimka la baro, maxaa yeele adimku waa ziyaadana ma aqbalayo, nuqsaanna ma aqbalayo. Waa nebiga sala allahu alay wasalam ayaa macnaha tilmaamay oo adimka khalaas marka ma aqbalayo marka ziyaado oo qof kastaba wax kuma darsan karo. Lidalika nabiga sala allahu alay slam Abu Maxduura Bilaal naftiisa markii macnaha dee saxaabigii uu ku riyooday oo nebiga uu yihi riyadan ma riyo macnaha sax a waaye, waa macnaha riyo xaq a waaye. Wuxuu u tilmaamay saxaabigu, wuxuu yihi Bilaal bar, maxaa yeelay isaga kaa cod dheer kaana cod quruxsan. Abi Maxduura nebiga sala allahu alay wasalam codkiisa markuu arkay codkiisuu u bogay, kadibna adimkiiu baray, muadim ayaana laga dhigay. Wa can Jaabir bni Samura radia allahu canhu qaala, Jaabir wuxuu yihi: sallaytu, waxaan ku tukaday, maca nabiy, nabiga maciisa, nebigaan la tukaday, alciidayni, labada ciid, waa ciid ulfidri iyo ciid ladxaa ayaan la tukaday, gayra maratin, wax ka badan hal, walaa maratayni, wax ka badan labo, bigayri aadaanin walaa iqaama. Intaasna macnaha dee salaada ciidda macnaha ma lahayn adim, aqimna ma lahayn. Rawaahu Muslim wa naxwuhu, kan oo kalena fi lmuttafaqi calayhi, saxiixeynka ayuu ku sugan yahay, can Ibni Cabaasin wa gayrihi, Ibnu Cabaas iyo gayrkiisa. Xadiiskan Samura wuxuu noo tilmaamayaa nebiga sala allahu alay wasalam ayaan la tukaday mara waayr macnaha gayra maratin walaa maratayni bigayri aadaanin walaa iqaama. Wax macnaha hal mar ka badan, laba mar ka badan, adi wax badanaa nabiga ku daba tukanayey. Salaat lciidayn ma lahayn marka adibna ma lahayn, iqaamana ma lahayn, asalaatu jaamicana ma lahayn. Rawaahu Muslim wa naxwuhu fi lmuttafaqi calayhi can Ibni Cabaasin wagayruhu. Xadiiskaa marka salaat lciidayn iyo salaat lfidr iyo salaat ladxaa adim iyo aqimid midna looma sharciyeeyo oo macnaha ma lahan adim la'aan iyo aqim la'aan ayaa macnaha labadoodaba la tukanaya. Nebigaana sameeyey sala allahu alay wasalam. Wa can Abi Qataada radia allahu canhu fi lxadiisi aطawiil, xadiis aad u dheeraa, fii nawmihim can isalaati, macnaha qisada oo macnaha dee safar ayaa macnaha lagu jiray, dee xadiisku wuu dheer yahay, arrintaasuu tilmaamaya. Laakiin hadda macnaha waxaa laga soo qaatay macalushaahidka oo hadda macnaha kitaabu salaat ama baabul aadaan ka soo gelayo. Uma kadib markii uu soo kacay wakti dambe qoraxdii soo kululaatay ayaa lasoo booday. Uma adana Bilaal fasala nabiyu sala allahu alay wasalam, wuu adimay oo adimkiiyo macnaha salaadda u adimay, nebiga waa tukaday marka, kama kaana yasnacu kula yawmin, sida macnaha awalba la sameeyey adim iyo iqaamadii. Ayib, marka salaaddii waa laga seexday, markii loo lasoo kacayna waa loo adimay. Rawaahu Muslim. Walahu can Jaabirin, Muslim Can Jaabirin ana nabiya ataa almusdalifa, Musdalifa ayuu yimid, fasallaa biha almaqriba waalcishaaa, maqribka iyo cishaha ayuu tukaday, biaadaanin waaxidin hal aadam hal adim, biaadaanin waaxidin hal adim iyo wa iqaamatayni, laba iqaamo, laba salaadood waay, salaada maqribka iyo salaada cishaha. Haddii macnaha ay xaaladan xaalad ka duwan hadday ahaan lahayd, mid kastaba adin iyo aqim ay lahaan lahayd, laakiin hadda Musdalifa la joogo, waa jamci. Kadib hal adim ayaa la adimay, salaada maqribkaa la tukaday, waa la aqimay, salaada cishaha la tukaday. Idan meeqa aqim waaye? Laba aqim iyo hal adim. Ata almusdalifa fasallaa biha almaqriba waalcishaa, maqribka iyo cishuu tukaday, biaadaanin waaxidin hal adim iyo wa iqaamatayni, laba aqim. Waana xadiis saxiixa. Walahu can ibni Cumara radia allahu canhuma jamaca nabiyu, nabiga ayaa jamciyey, bayna almaqribi waalcishaa, maqribka iyo cishaha ayuu jamciyey, biiqaamatin waaxidatin, hal aqim. Kii hore macnaha waa aqimka labu ahaa, kana hal aqim. Ayb, wa zaada Abu Daawuud likuli salaatin, macna wuu tafsiiray marka salaad kastaba hal aqimay lahayd, likuli salaatin, salaad kastaba. Wa fii riwaayatin lahu walam yunaadi fi waaxidin minhuma, labadaba adimkiyaa meesha laga bixiyey. Aqimka salaad kastaba waa loo aqimay, laakiin adimkiyaa meesha ka baxay. Idan marka xadiiska hore wuxuu noo tilmaamay biaadaanin wa iqaamatayn, xadiiskan dambena wuxuu tilmaamay biiqaamatin waaxid kulu minhuma walam yunaadi fi waaxidatin minhuma. Ayb, وعن ابن عمر وعائشة رضي الله عنهم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن بلالا, Bilaal, yu'adanu, wuu adimaa, bileyli, habeenkii u adimaa, fakuluu washrabuu, cuna oo caba, xataa yunaadi ibnu Umi Maktuum, ilaa Cabdullahi ibnu Umi Maktuum ilaa uu adimo. Maxaa yeele Cabdullahi ibnu Umi Maktuum wuxuu adimaa salaada subax markay dhalato, Bilaalna wuxuu adimaa adimka hore. Idan Bilaal adimkiisa cunid iyo cabid yuusan idinka reebin, ee habeenkiyaa lagu jiraa, qofkii raba inuu soomo ha cuno oo ha cabo. Amaa Cabdullaahi markuu adimo, Ibnu Umi Maktuum markuu adimo, khalaas, salaadii marka fajirkaa dhalatay halkaas ayay ku eg tahay, soonkiyaa bilaabanay. Marka wax lama cuni karo, waxna lama cabi karo. Wa kana rajulu acmaa, Cabdullaahi ibnu Umi Maktuum wuxuu ahaa nin indhool ah, laa yunaadi xataa yuqaala lahu, ilaa la yidhaahdo asbaxta asbaxta. Ma adimaynin asaga, maxaa yeele indhoolow ahaa, ilaa la yidhaahdo war waagii waa baryey, waagii waa baryey. Muttafaqun calayhi. Wa fii aakhirihi idraajun, xadiiska aakhirkiisana idraaj ayaa ku jiro, oo wa kana rajulu acmaa aw xataa yuqaal lahu asbaxta asbaxta. Idraajkana macnaha waxaa waaye waa min kalaami Zuhri ayaa la tilmaamaa. Ayib, xadiiskan marka wuxuu tilmaamayaa Bilaal waktigu adimo iyo Cabdullaahi ibnu Umi Maktuum waktigu adimo. Wuxuu kaloo tilmaamayaa laba adim, laba muadim in la samayn karo, mid adimka hore adimo, midna adimka dambe adimo. Meesha marka adimka hore ayaa macnaha hadda anagu waxaan adimnaa 9 saac, waxaa laga yaabaa salaadana in la tukanaayo 11-ka, 2 saacadood ku jirto. Marka waxaa fiican marka 9 inaan la adimin, 10-ka la adimo ama 10-ka iyo weliba lasoo dhaafsiiyo. Maxaa yeele labada adim inay isu dhowaadaan, labada adim inay isu dhowaadaan, ay saas u kala dheeraan. Ayib, alaa kuli xaal marka adimka hore waa habeen. Marka adimka hore waa inuu habeen ku dhex jiraa, habeen inuu kasoo baxo lama rabo. Adimka hore salaada subax adimkeeda hore waa inuu habeenkii qayb ka mid ah, aakhiru habeen, macnaha habeenka aakhirkiis waa inuu ahaadaa. Qofka soomaayo sidoo u saxuurto Ayib, qofkii salaatuleyl raba si uu macnaha salaatuleylkiisa u tukado. Amaa adimka dambe waa salaada markay dhalato ayaa la adimaya isaga. Salaada ka hore lamaba adimi karaba, fajirka markuu dhasho ayaa la adima. Maxaa yeelay markii la adimo laba ragco oo khafiif ayaa ku xigo, kadib salaadii subaxa la gela. Haddii aad salaadii oon dhalan haddii aad adimto oo labadii ragco khafiifka ah la tukado, salaadii la galo, fajirkiina uusan dhalan, dee salaaddii subax waa laga hormaray. Waana khalad macnaha de oo macquula in lagu dhaco waayo haddaan loo fiirsan. Ayib, waxaa kaloo xadiiska uu noo tilmaamayaa qof indhool ah muadim in laga dhigi karo, qof indhool ah in muadim laga dhigi karo. Maxaa yeelay qofkan waa codkiisi waa macnaha wuu qabaa, codkiisi waa qurxin, alfaadii wuu yaqaana, khalaas. Waxaa kaloo xadiiska uu tilmaamayaa qofkan indhoolka ah qof uu codkiisa yaqaano in uu macnaha dee isagana uu taqliidsan karo, oo macnaha markii la yidhahdo asbaxta asbaxta, uu isagana uu arrintaasi uu rumaysanayo, uu salaadii fajirka u adimayo. Maxaa yeelay Cabdullahi ibn Umi Maktuum wuxuu ahaa nin indhool ah, ma adimi jirin xataa yuqaala lahu asbaxta asbaxta. Dee qofaa yidhi marka qofkiina wuu yaqaanaa. Muttafaqun calayhi. Idan xadiiska marka muadimka hore waa habeen, muadimka dambena waa salaadii subax. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma ana Bilaalan, Bilaal ninka la yidhaahdo, adana wuxuu adimaa qabla alfajri. Waa kana marka waaba lagu caddeeyba fajirka intuusan dhalan horteeda. Faamarahu nabiyu, nabiga ayaa amray. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma ana Bilaal ayaa adana adimay qabla alfajri, fajirka oon dhalan ayuu adimay. Meeshaan marka xadiiskan wuxuu tilmaamayaa, horta aan dhamayno. Faamarahu nabiyu an yarjica, nabiga ayaa amray inuu ku laabto adimkii, oo fa yunaadi, mar kale uu adimo, oo weliba yidhahdo alaa ina alcabda naama, war addoonka wuu seexday, wuu hurday, bimacnaa wuu khaldamay oo salaadii iyadoon dhalan ayuu maleeyey inay salaadii dhalatay. Laakiin xadiiska waa daciif, rawahu Abu Daa'uud wa dacafahu. Ayib, xadiiska marka sida sawaabka ah waxaa la yihahda waa mawquuf calaa Cumar ibn Alkhadaab. Xadiiskaana marka la isku celceliyo darajadiisa wuxuu imaanaya xasan. Xadiiska marka wuxuu noo tilmaamayaa Bilaal mar adimka hore le inuusan adimi jirin, dee fajirkan uu adimi jiray, laakiin inta badan haalibka adimkiisa wuxuu ahaa adimka hore, laakiin marmar ayaa macnaha laga yaaba inuu fajirkii uu adimo. Markaas goormay ahayd? Mar safar la isla aaday miyaa? Mar macnaha la joogay miyaa? Wallahu aclam. Idan maxaa yeelay ereygan hadda alaa ina alcabda qad naama, war macnaha addoonka wuu hurday. Cabdiga hadda la sheegay addoonkii lahaa oo dadka lahaa ma ahan, waa addoon ilaahaya loo jeeda hadda. Ee markiisii hore uu addoonka ahaa ereygan macnaha ma tilmaamayo. Ee hadda macnaha dee addoonkan addoonka Ilaahay ah wuu hurday, wuu khaldamay oo salaadii waktigeeda iyadoon dhalan ayuu macnaha adimay. Kulaabaa la dhihi saasna dheh, bimacnaa ina alcabda naama ay gafala can ilwaqti bisababi nucaas. Sababtana maxay tahay? Lulmo iyo hurdo, wuu hurdo, macnaa wuu hurdooday. Marka waktigii dadka loo sheegi lahaa salaada inay dhalatay ayuu macnaha dee ka khaldamay, salaadii oo dhalan ayuu yihi salaaddii waa dhalatay. Marka dadkii in loo sheego macnaha maxaa yeele qofkii salaatuleel rabay, qofkii macnaha dee suxuur rabay, labadaba macnaha dee waxay umalaynayaan waagii inuu baryey. Sayse arrintaas u dhacin ayaa macnaha mar kale ku laabaa la yidhi, waxaa tidhaha ina alcabda naama, addoonka wuu hurday oo macnaha waktigii wuu khalday oo fajirka weli ma dhalan, waa habeen weliba.
Wa can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: idaa samictum alnida'a, haddii aad adimka maqashaan, faquluu, waxaad tiraa, mithla maa yaqulu lmuadinu muadanu, mithla maa yaqulu lmuadinu, qofka muadimka ah wuxuu dhahaya dhaha. Oo qofka muadimka muxuu leeyahay? Allahu akbar, allahu akbar. Markuu yidhahdo, adna allahu akbar, allahu akbar dheh. Ashhadu an laa ilaha markuu yidhahdo, adna dheh. Ilaa xaya cala asalaat, xaya cala alfalax ma ogi. Xaya cala asalaat, xaya cala alfalax maxaa leeyahay? Xadiis kalaa noo tilmaamaya oo imaan doona. Muttafaqun caleyh. Walilbukhaari can Mucaawiyata milahu, kan oo kale. Walimuslimi can Cumara radia allahu canhu fi fadli lqawli, qowlka macnaha, kama yaqulu lmuadanu muadinu kalimatan kalimatan, kelimad kelimad u dhaha, oo siduu asaga oo kale u dhaha. Siwa xaya cala tayni, marka laga reebo xaya cala tayni, fayaqulu wuxuu leeyahy: laa xawla walaa quwata ila billah, saasuu leeyahay. Ayib, xadiiskan wuxuu noo tilmaamayaa sunnada nebiga sala allahu alay wasalam. Waxaa ka mid ah haddii la adimo, annaga waa la adimay aan iska dhahnaa, salaadii macnaha iska tukanaa hadiiba, laakiin adimka ma raacno in badan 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 oo annaga naga mid ah. Waana khaladaadka aan ku dhacnay ayay ka mid tahay. Ducfiga muslimiinta haysto waxaa ka mid ah sharcigoodii ayay imhaaliyeen, sharcigoodii ayay macnaha fududaysteen inay ku dhaqmaan meeshii laga rabay ayay macnaha xoogoo fududaysteen. Kadibna macnaha dee ciqaabtii ka dhalatay maxay noqotay? In ay macnaha si u duloobaan oo macnaha dee awooddoodii ay macnaha israaci weyso, ayagii macnaha isku soo laabtaan, ayagii macnaha dee cadow isku noqdaan, kadibna cadowgooda uu ka faa'iidaysto. Sababta keentay maxay tahay? Kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga sala allahu alay wasalam oo aan loo macnaha laaban ayaana keenayso. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa xataa adimka markuu muadimka uu adimo, waxaad tidhaahaa mithla maa yaqulu lmuadin, muadimka wuxuu dhaho dhah. Allahu akbar markuu yihahdo dheh allahu akbar, ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu ana muxamadan rasuul allah, ashhadu ana muxamadan rasuul allah, ilaa xaya cala tayni, labada xaya cala tayn ma oge. Ayaga maxaa leedahay? Laa xawla walaa quwata ila billah. Maxay tahay labadan? Xaya cala asalaat, xaya cala alfalax. Salaada uu imow, liibaanta uu imow. Tacaal ila asalaati watacaal ila alfalaaxi. Arrintan marka awood Ilaahay inuu ku kaalmeeyo moogiye, adiga ma awoodi kartid. Idan Ilahay kaalmayso marka. Laa xawla walaa quwata ila billah. Ma awoodi kari ani ilaa inuu Ilahay igu kaalmeeyo moogi. Ilaah noogu kaalmeeyo. Ayib, marka qofka muadimka ah ayaa lagu raacayaa, laakiin asalaatu khayru min annowm ayada macnaha xadiiska nooma sheegin. Idan faquluu mithla ma yaqulu lmuadin maadaama la yidhi, ayadana macnaha waxaa leeyahay asalaatu khayru min annowm. Maxaa yeele ayaga salaada subaxay ku jirtaa. Waxaa macnaha ay dooda ka taagan tahay ma kan horay ku jirtaa, ma kan dambay ku jirtaa, ayankaana ayada macnaha waxaan leenahay asalaatu khayru min annowm. Wa can Cuthmaan ibnu Caasin radia allahu canhu qaala qaala ya rasuul ilah rasulka, ijcalnii imaaman, ijcalnii imaama qawmi, waxaad iga yeeshaa buu yihi qoomkayga inaan imaam iiga dhig. Maxaa yeele ninka qur'aan yaqaan, qur-aanka yaqaanuu ahaa. Kadib nebiga ayuu weydiistay, faqaala nebigu wuxuu yihi: anta imaamuhum, adigu imaamkoodaa tahay, laakin waqtadi biadcafihim, waqtadi biadcafihim, laakiin waxaad ku dayataa kooda ugu tabarta yar. Waاtakid muadinan, muadimna samayso, laa ya'kudu calaa aadaanihi ajran, adinkiisa aan ajar ku qaadan. Ayib, ninkan macnaha saxaabigan wuxuu nabiga weydiistay sala allahu alay wasalam in laga dhigo muadim. Kadib nebigu waa ka aqbalay. Maxaa yeelay adimka isaga de xoolo laguma qaato, waana mashaqo. Imaamka la mid waa.
Marka imaamkii uu dalbaday, dee madaxtinimo haddii aad dalbato lagama yeelayo. Dhibaatadana hayso macnaha qofka madaxtinimada dalbadaan la siiyaa. Waxaana fiican in madaxtinimada adi lagu siiyo oo lagu garto oo lagu yidhaahdo dee arrintaan noo qabo. Laakiin saxaabiga nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi: "Waxaad iga dhigtaa imaam." Nebiga wuu ka dhigay, kadibna wuxuu yihi: "Muadim on ajar ku qaadanayn adimkiisa samayso." Xalaqadeeni 25aad intaas ay ku eg tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.